Kheyre waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari oo ku baaqay haddii maxaabiista lala kala wareegayo inay doonayaan Mahad Cabaashe iyo askartiisa in lagu soo wareejiyo dhanka iyo magaalada Laascaanood. Arrinta oo markaasi weji kala yeelataan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhaqaaqyada ciidan oo ka jiro Ceerigaabo iyo duleedkeeda. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo beri ka degaya magaalada Kismaayo. Xaaladii oo isbeddel degdeg ah dhacday, warqadihii waaranti oo soo qabashada oo markaasi la kansalayo maanta ama caawa. Iyadana soo qaadan doonaa gobolka Gedo ee xiisada ka taagan waa soo gudbi doonaa. Itoobiya oo xaaladdu ku xun tahay ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Barnaamij sheekada meel fog gaarsiiya. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay la hadalhayay sii deynta maxaabiista magaalada Laascaanood ku xiran. Marka dad baa waxay soo jeediyeen fikir ah haddii maxaabiistan la sii deynayo oo 300 maxbuus in ka badan ay Somaliland lagu wareejinayo, waa inay Somaliland soo wareejisaa 200 oo askari Mahad Cabaash ku jiro magaalada Oogna ku sugan in lagu daro liiska. Kadibna in dhulka hartiga inay ka baxaan Isaaqana loo sheego oo lagu daro liiska ayadana. Labadaas arrin haddii lagu daro, maxaabiista waan wareejinayna dheheen, booska Mahad Cabaashe waxaa waaye Faysal Cabdi Bootaan waan u deynaynaa, Mahad Cabaashe iyo ciidankiisa 200 oo kun, 200 oo askari ah hanugula soo wareejiya dheheen. Marka labadaas boqol iyo wixii Hargeysa ku xiran Laascaanood ha lagu wareejiyo, 300 inta ku xiranna Hargeysa ha lagu wareejiyo. Kadibna dhulka hartiga ha ka baxaano Somaliland, halkaas ayaa nabaddu iman kartaa laguna kala bixi karaa. Waddo kale oo macnaha qalad oo waxaa waaye weji kale loo yeelo waayo oo halis weyn gelinaysa Somaliland. Marka xaalku masalan ninka Mahad Cabaashe ahaa wadnaha farta ku haya waxay rabaa maxaabiis reer Laascaanood oo ka maqan ka dhiga liiska ku dara in marka asaga soo deynaysaan. Halkaasi xaaladdu maraysaa, xaalku ma sahlano. Mahad Cabaashe waxaa lagu wareejin doonaa dhanka iyo markaasi maamulka Waqooyi Bari. Halis weyn ayuuna wajahaya asaga iyo 200 askari oo la joogtaba halis weyn wajahaya. Xaalku ma sahlan, 10 tiknika ah iyo markaasi laba gaari oo raaxada ah iyo 200 askari hal mar in Somaliland soo wareejiso ma rabtaa? Maya. Maxaabiistan lasii deynayo Faysal Cabdi Bootaan arrintoodana waa fashilmi doona markaas. Somaliland waxaa waaye qorshe kale loo degay, arrin kaloo halis ah soo baxday, wadna xanuun dilaya, xaalku ma sahlan. Marka ishaan ku hayn doonaa Mahad Cabaashe oo lagu wareejinayo Laascaanood iyo Faysal Cabdi Bootaan oo lagu wareejinayo Hargeysa hadday suuragal noqoto. Haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyay in maxaabiista la isdhaafsado, Waqooyi Bari waxay yidhahdaan kuwaas maxaabiis waa annagaan iska leh, noo soo wareejiya. Xaaladdu ma sahlan. Ilaa waxa alle wixii dhulbaanta halkaas jira inta la soo wareejina. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa iyo haddii maxaabiista la dhaafsaday hadday fashilantaba halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay raayo. Waxaa jirta warqado waaran ah oo ay soo kala direen madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya ay yidhahdeen mid mid kale wuu soo qabanaya. Mar hooyooyinkooda la sheegay suubana dhashay iyo hebelo kale barnaamijyadaas ay socotay. Hadda waxaa la yidhi waxaa la kansalayaa warqadihii waaranta soo qabashada, meesha laga saarayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna beri Kismaayo tagayaa. Howlo waaweyn ayaa socda oo isbedela degdeg ah, wadahadal dheeraada la geli rabaa, heshiisaa dhici rabo. Xaalku sida hore ma ahin, degdeg arrimo cusub aa soo baxay. Waxaa u maleysaa markan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay jilbahaas ku aasan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegadiisa Kismaayo soo dhaweyn weyn ayaa ka socoto, aad ayaana dadka u diyaar garoobeen. Shalay dad badan oo Kismaayo ku dhex can jiray madaxweynaha Soomaaliya oo aad markaas u caytamay ayaan arkayay, maantana inay soo dhaweeyaan ay marka ay calamo soo qaataan la yaab ay ku noqonaysaa. Siyaasadda guud waa wareer. Siyaasadda guud marka ay saan oo kale ay noqoto oo maalinba qof oo markaas hoggaanka ku ah oo ku hogaamiyo war xun oo kaa tagana beri baraha bulshada lasoo dhigo wax fiican ma. Hore u sheegay siyaasiyiintu way heshiin doonaan, dadka shacabka ah war xun idinka tegin, dadka siyaasiyiinta ayaga meel u dhici doono, dadka qabiilka ah war xun idinka tegin, dadkan siyaasiyiinta ayagaa sakiin og si ay isu jiidayaan marka dambena way heshiinayaan. Marka xaaladda halkaas ku dambeysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tagistiisa Kismaayo wax weyn oo isbedela ayaa keeni doontaa sida la sheegay, heshiisyo caalami ah oo la fahmi karo ayana markaasi halkaas ayaa ka dhici doono. Ishaanu ku hayn doonaa hadday hirgasho in qaabka wax u socdaan iyo nabadda meeshaas ka dhici doonto. Haddii aan tagno gobolka Gedo, weli xiisadiisu way taagan tahay, cabsi weyn ayaana jirto oo maamulka markaas Cabdishajan oo hogaamiyo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkaas kale ee Soomaali ee nimanka la yiraahdo Jubbaland ayaa weli is haya. Xiisad ayaana halkaas ka taagan. Waxa la isku hayana waxay tahay gacan ku haynta Beled Xaawo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa gadaal ka riixaysa ciidamada Jubbaland ayagoo dhahayo in Jubbaland hadday fashilantay Jubbaland cusbeed waa in Cabdishajan meesha laga saaraa uusan sii joogin halkan uusan ugu dhibaateyn. Marka xaalku ma sahlan. Howlo kaloo cusub ayaa soo baxaya, diyaargarow weynaa jiro, hub aruursiyaa jiro. Itoobiya saanad military siinaysa ciidanka Jubbaland, waxay leedahay gala meesha iska celiya. Meeshana 1500 askari Cabdishajan ku haystaa. Maanta meel lagu degdego ma jirto iyo xaalad markaasi fudud oo qoorta la isu gelin karo, sababtoo isbedelada degdega oo halkaas ka socdo ayaa la dareemi karaaba oo wax hadda socdo wax sax ma ah. Marka ishaan ku hayn doonaa gobolka Gedo iyo meesha ay ku dambeyso. Itoobiya ummadda Soomaaliya isku dirayso, sidii dowlad deegaanka Soomaalida oo shidaalkooda iyo hantidooda la qaadanayo oo aan ka hadli karin.
Maantana waxay rabtaa gobolka Gedo inay ku darto oo hadhow ayagana markaas ay dhahaan annagaa maamulno, annagaaba lahaan jirnaba. Soomaaliya wax u soo socda iyo hurdada ay ku jirto Soomaaliya la yaabana. Kuwa dowlad deegaanka la qaatay, kuwa hadda gobolka Gedo iyo meelo kale la qaadan rabaa iyo Baay iyo Bakool. Xaaladdu ma sahlana. Itoobiya dhulka Soomaalida waa laga bixin la'yahay. Soomaaliya Itoobiya hanaga dhamaato in la dhaho. Waagii Sheekh Shariif wuxuu yidhi Itoobiya ha baxaan, waa baxeen. Maanta waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaho Itoobiya ha iska baxdo, ma rabna, xadkooda ha joogaan. Waxaan ka rabna malahan, waxba yaan caawin. Ilaan fidna waxaan kuuma soo kordhinaya. Marka ishaan ku hayn doonaa Itoobiya iyo qorshooyinka ay ka leedahay gobolka Gedo iyo dagaalada halkaas ay ka horinayso mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo, waana idiin soo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka kaleeto, Itoobiya iyo Eritrea xaaladooda weli way kacsan tahay. Dowladda Itoobiya markan waxaa leeyahay xaaladda ku xun oo jahwareer siyaasadeedu aad u weyn ay gashay kadib markii la sheegay in caalamku uu dareemay in Itoobiya ay ku jirto go'doon halis ah. Si markaa u fiiriso wadamada deriska la ah dhammaan siyaasadooda ee siyaasadda Itoobiya way qarriban tahay oo wadan ay saaxiib la tahay maanta ma jiro. Wadan kasta oo deris la ah Itoobiya waa iska ilaalinaya. Djibouti waa iska ilaalinaya, Soomaaliya waa iska ilaalinaya, Masar waa iska ilaalinaya, Suudaan waa iska ilaalinaya, Kenya waa iska ilaalinaya. Wadan aan iska ilaalinayn ma jiro oo deris la ah. Wadan walbana wuxuu isaga ilaalinayaa dulmiga Itoobiya, faragelinta Itoobiya qaawan ee ummadda ku hayso ayay ogyihiin. Dowlad aan fahansanayn ma jirto qorshaha Itoobiya mustaqbalka ay rabto ee danta ay ka leedahay dalkeeda qof walba uu fahansan yahay. Marka xaaladdu ma sahlano. Dowladda Itoobiya waa soo dhigatay meel walbana waxay rabtaa lugta geliso, laakiin waxaa la leeyahay dowlado badan ayaa isbahaystay, Masar iyo Suudaan iyo nimanka la yiraahdo Eritrea waa isbahaysteen, go'aanay gaari rabaan oo markaas lagu dhabar jebinayo dowladda Itoobiya. Soomaaliya iyo Djibouti inay isbahaystaan laga rabaa oo go'aan ay gaaraan oo ay difaacdaan dhulkooda iyo hantidooda si aan markaasi u dhicin dhibaato kale oo markaas kaga timaado dowladda markaasi Itoobiya ee dhibaatada faraha badan ummadda Soomaaliyeed u geysanaysa iyo wadamada deriskaaba. Waxay kasoo kordha halkaasna waa arki doonaa, halkan ay kusoo gudbi doonaa xaaladahaas oo isdiidan Itoobiya jahwareer ku jirta iyo Eritrea dhaaranaysa weli. Warkeena dambe ayaa ku maqli doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka Isayla, xiisad ayaa ka jirtay muddooyinka lasoo dhaafay. Xiisadaasina waxay isku bedeshay mid Djibouti iyo Somaliland u dhexeyso kadib markay ka bilaabatay beelaha Samaroon iyo Ciise, halkaasna dood badan ay ka jirtay oo xeer Ciise iyo waxaan lama keeni karo in laysku qabsado marka hore, iyo nimankan ay dhaheen xeer Ciise waa la keeni karaa, suuragal ma ahan. Dood badanaa dhalatay, dagaal ayaa markaas iyo xabad iyo gacan ka hadala dhacay. Ilaa iyo hadda xiisadu way taagan tahay. Xaaladdu marka waxay isku sii bedeshay Djibouti iyo Somaliland, maadaama dee xaalku mar mar ka dambeysa weji kale yeelanay. Hadda Djibouti iyo Somaliland ay taagan tahay, ishaana ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Meel sahla ma ah. Marba haddii dagaalo iyo dhibaato laga dhex abuuro dadkaas shacabka deegaankaas jeclaa ee Seylac degan, haddana waxaa dhici karta in xaaladda intaan laga sii duwo jabhadaa soo gashay, ciidamadu waa kuwaanay xabad ku ridaay, inta ka baxay kana ceersaday, waxay iska noqotay dee meel fooda Seylac. Marka dhibaatadaasina Somaliland ayaa ka jirtaa oo weli waxaa leeyahay xiisadu way taagan tahay, heshiis dhacay ma jiran, odayaasha baraha bulshada taagan yihiin, dood badan ayayna qabaan, qoloba qolada kale ayay riixaysaa warbaahinta. Marka xaaladdu jahwareer ayay isku bedeshay, meesha ay marka wax ku dambeeyaan waa arki doonaa, laakiin labada dhinacba xiisadooda waxay usii gudbaysaa Somaliland iyo markaasi Djibouti. Ismaaciil Cumar Geelle oo isaga markaasi difaacanaya beeshiisa Ciise oo halkaasi ku leh maxaa la yidhahdaa deegaan aad u weyn ayaa waxaa leeyahay waxaa markaasi laga yaabaa inuu soo geliyo, soo hubeeyo, kadibna halkaas dhibaataya ka dhacdo. Marka xaalku ma sahlan. Somaliland jahwareer ay wajahaysaa, jahwareerkaas ay wajahaysana meesha ugu dambeeya waa arki doonaa. Cidda markaasi hurinaysa colaadana waxaa leeyahay dad fara badan oo siyaasiyiin oo mucaarad ah ayaa ku lug leh in Cabdiraxmaan Cirro nasan waayo, in la nasan waayo, dhibaatadu sii jirto oo cabsidu sii jirto. Dhammaan waxaas oo dhan waxaa ka mas'uul ah leeyahay odayaasha maxaa la yirahdaa hore ee mas'uuliyiinta ahaa ee xilka kasoo qabtay Somaliland, haddana weli niyadda ku haya inay xil qabtaan. Xaalku meesha uu ku dambeeyo Somaliland waa arki doonaa. Maxaabiista la isdhaafsanayo, maamulka Waqooyi Bari oo dood kulul keenay, Mahad Cabaashe oo lasoo dhiibayo, xaaladii oo markaas isbeddel degdega noqotay ayaan ayadan insha Allah soo qaadan doonaa. Gobolka Gedo oo weli xiisad ka taagan tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa magaalada Kismaayo iyo go'aanada halkaas lagu gaari doono, shuruudaha faraha badan ee markaas ka dhex dhici doono ayaan soo qaadan doonaa. Wararkeena dambe ayaana ku maqan doontaan dhammaan waxa wararkaas oo dhammaystiran. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijkan mid kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.